بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التنازع. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka tanaasuca ayaynu ka bilaabaynaa. Waa bogga 217. Tanaasucu waa inuu caamilkuna bato, macmuulkuna uu yaraado. Luqadana tanaasucu waa dood ama atakhaasumu walikhtilaaf baa loo yaqaanaa luqadda, atakhaasumu walikhtilaaf. Tanaasuca waa laba caamil oo xagga hore mara iyo hal macmuul oo xagga dambe mara, oo labadaa caamil mid kastaaba doonayo inuu ku camal falo halkaa macmuul. Kolkaa labada caamil ama laba ficil bay noqon, ama laba ismu ficil bay noqon, ama laba ismi bay noqon, ama mukhtalif bay noqon. Laakiin tanaasucu laba xaraf ma galo, xaraf iyo ficilna ma galo, xaraf iyo ismina ma galo, sida loo badan yahay markaan doonayno. Baabun fi tanaasuci waa baab tanaasuca iyo dooda ka hadlaya. Yajuusu waxa bannaan fii darabanii wa darabtu zaydan, hadalka a darabanii wa darabtu zaydan waxa ku bannaan icmaalul awali ka hore in la camal siiyo. Wakhtaarahu waxaana doortay sidaa alkuufiyuun kuufiyiinta. Fa yudmaru waxa loo qarini ama loo mustatir looga dhigi fi thaanii thaanigana kullu maa shay kasta oo yaxtaajuhu uu doonayo. Awi thaani baa bannaan inka thaaniga ah lagu camal siiyo. Wakhtaarahu waxaana doortay albasriyuun baa doortay. Fa yudmaru waa loo damiirayni fil awali ka hore dhexdiisa marfuucuhu kiisa marfuuca ah faqad oo keliya, mansuubka iyo majruurka lama qadarayo. Naxwu jafownii walam ajfu alakhilaa'a, tusaalahaasoo gabay ahaayoo kaleba weeyi. Culima haddaba aan u fiirsanna hadalkan. Markaan idhaa darabanii wa darabtu zaydan, laba ficil baa halkaa wada jooga. Aaway labada ficil? Darabanii wa darabtu zaydan, laba ficil baa wada yaalla. Ficilka koobaad waa darabanii, darabadaa. Ka labaadna waa darabtu. Labada ficil ee halkaa wada yaallaa mid kastaaba wuxuu u baahan yahay zaydka dambe, laakiin camalkoogu isku jiha maahee laba siyoodoo kala duwan bay u rabaan. Darabaniida hore waxay zaydka u rabtaa faacil. Darabanii waxa i garaacay, yaa ku garaacay? Zayd baa ku garaacay. Wa darabtu waxaan anna garaacay, yaan anigu garaacay? Zayd baan garaacay. Kolka ficilka horee darabanii ihi zaydka inuu faacil ka dhigtuu rabaa. Darabtuna faacilkeegu waa ta'da eh zaydka inay mafcuul ka dhigatay rabtaa. Haddaba magacaa zayd ah waxaa ku doodaya labada ficil. Darabanii faacil inay ka dhigatay rabtaa oo ya'daa mafcuula, darabtuna inay mafcuul ka dhigatay rabtaa oo ta'daa faacila. Tanaasuca iyo dooda ayaa meesha ka dhacday. Culimmada luqaddu waxay isla garteen inay ka horena lagu camal siin karo oo darabaniidana faacil looga dhigi karo, darabtu oo ka dambeana lagu camal siin karo. Labada kii la doono ayaa ku camal falaya. Culimadu luqaddu say isla fahmeen, labada kaa doontaad ku camal siin kartaa. Icmaalkaasina culimada luqaddu way isku waafaqeenoo waa arrin aan khilaaf ka taagnayn. Laakiin waxaa laysku qabtay icmaalka ha bannaanaado kii la doono in lagu camal siin karo, yaa owlaa baa laysku qabtay, yaa habboon, ka munaasibka ihi waa kee baa laysku qabtay. Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen ficilka hore ayaa munaasiba in lagu camal siiyo, waxayna u deliishadeen waa litaqadumihi, horrayntu qiimay leedahay bay yidhahdeen, ka horuna ha ku camal fala sida munaasibka ah, ansabka waa ka hore in lagu camal siiyo. Basriyiintuna waxay yidhaahdeen ka dambe ayaa munaasiba ee darabtu ah, iyaguna waxay deliishadeen waa litisaalihi bay yidhahdeen, wuu ku xigaa dherigaba waxa lafta kala baxa ka ugu dhow bay yidhaahdeen. Kolkaa maadaamoo zaydkan kii ugu dhowaa uu darabtu yahay, dee darabtudaa dambe ha lagu camal siiyo. Haddaba waxaynu ognahay waa mas'alo laysla garanayo o laysla waafaqay oo labada qoloba ay baneeyeen in kii la doono lagu camal siinayo, ama ka hore ama ka dambe.
Laakiin waxaa laysku qabtay, waxaa laysku khilaafay yaa munaasiba. Ka munaasibkii waa kii? Munaasibku ma ka horaa mise waa ka dambe? Mas'alada ansabkaa laysku hayaa. Kuufigu ka hore ayaa ansaba buu yidhi, basriguna ka dambe ayaa ansaba buu yidhi. Bal hadda tusaaleheennan yaa lagu camal siiyey? Darabanii wa darabtu zaydan. Sidaa u dhadhamiya hadda. Daraba Zayd baa lagu doodaya, lagu murmayaa. Waxa ku murmayaa waa darabaniida iyo darabtuda. Yaa hadda lagu camal siiyey? Ka dambaa lagu camal siiyey. Waayo, ka hore muxuu rabaa inuu ka dhigto? Ka hore inuu faacil ka dhigtuu rabaa. Ka dambena muxuu rabaa inuu ka dhigto? Mafcuul inuu ka dhigtuu rabaa. Hadda maxaa laga dhigay markaa? Mafcuul baa laga dhigay. Ma kuufigii baa la raacay mise basrigii? Basrigii baa la raacay. Kol haddii ka dambe lagu camal siiyey, ka hore maxaa isaga laga yeelayaa? Damiirka uu rabaa hadduu fima ismiguu rabaa, hadduu mansuubnimo u rabo ama majruurnimo uu u rabo, labadaa jeer waa la xadfi. Damiirkiisa waa la xadfayaa. Mansuubnimo iyo majruurnimo hadduu u rabo waa ka hore. Hadduu laakiin shayga uu rabo marfuuc u rabo, marfuuca lama xadfi jirine, waa damiir mustatira laga dhiga. Hadda darabani damiir baa u qadaran, maxay ah? Huwa, oo aya u noqonaya zaydka soo socda. Waxay ku jirtaa lixda jeer ee la yidhaahdo cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, lixdaa jeer bay ku jirtaa. Baabun fi tanaasuci. Yajuusu waxa bannaan fii darabanii wa darabtu zaydan, hadalkaasoo kale waxa ku bannaan. Hadda fiidaasi waa xaraf jaar, darabanii iyo wa darabtu zaydanna waa ismi majruur oo qasdu lafdi baa ku dhacay. Ha macnaynin haddaba darabanii waxa i garaacay ha odhan, wa darabtu waxaan garaacay zaydan ha odhan. Markii ayna ahayn majruurka ayaa saa loo macnayn jiray. Hadda waa ismi majruuroo fiidaa jiraysa, waa qasdulafdi oo macno male. Markaynu jaaa ficil maadi leenahay, jaaada maad macnaysaa? Haddaad tidhaa jaaa waxaa yimid, hee, maxaa yimid? Ma ficil maadi baa yimid baynu odhan. Qasdulafdiga lama macneeyo. Ereygu hadduu qasdulafdi yahay sidiisunbaa loo qaataa. Ardaydii maanta xadiiqada dhiganaysay, markii aan macnaynaynay ereyo idil cashirka oo dhan isku xidhun baynu ku macnaynaynay, ereyna maynaan macno siinaynin markii hore mooyaane, waayo qasdulafdigaynu qiimaynaynay. Qasdulafdiga lama macneeyo. Yajuusu waxa bannaan fii darabanii wa darabtu zaydan, waxa ku bannaan icmaalul awali, ka hore in la camal siiyaa bannaan oo ka horaa caamil noqoni. Wakhtaarahu waxaa doortay alkuufiyuuna, kuufiyiinta. Fa yudmaru waa loo qadari fi haanii, haaniga, kullu maa wax kasta oo yaxtaajuhu uu doonayo. Haddii kuufi la raaco ka hore lagu camal siiyo, ka dambe xataa waa loo qadarayaa damiirka fii maxalli nasbin. Hadduu mansuubu rabo ama majruur u rabo ama marfuuc u rabo, saddexdaba waa loo qadari oo damiirkoogu waa inuu muuqdaa. Waa ka dambe haddii de loo diido ka hore lagu camal siiyo. Laakiin haddii ka dambe lagu camal siiyo, ka hore marfuucoo quraa loo qadaraa, mansuubka iyo majruurka waa la xadfaa, looma qadarayo ka hore. Wakhtaarahu waxaa doortay alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaa. Fa yudmaru waa loo damiirayn fi haani, ka haaniga ah waa loo damiirayn, kullu maa wax kaste ayaa loo damiirayn oo yaxtaajuhu uu u baahnaa, wax kaste oo u baahnaa ha la siiyaa la odhan. Wathaani awi haani, haaniga in lagu camal siiyaa bannaan. Awi haani wuxuu ku xidhan yahay icmaalul awalidii. Yajuusu icmaalul awali awi haani weeyi. Awi haani, haaniga ku camalsiintiisaa bannaan. Wakhtaarahu waxaa doortay kan haaniga ah in lagu camal siiyo albasriyuuna, nimanka basriyiinta la yidhaah. Fa yudmaru waa loo qadarayaa fil awali, ka hore dhexdiisa, marfuucuhu wixii uu rafcinayey faqad oo qura. Ka hore marfuucun baa loo qadari, mansuub iyo majruur waa laga xadfi. Naxwu gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: jafownii walam ajfu lakhilaa'a inanii ligayri jamiilin min khaliiliya muhmilun. Wuxuu yidhi markuu gabayga tirinayey: jafownii walam ajfu lakhilaa'a inanii ligayri jamiilin min khaliiliya muhmiluun. Jafownii way igooyeen, walam ajfu anigu ma goynin, alakhilaa'a saaxiibbada. Yaa lagu doodayaa haddaba? Aawa ereyga lagu doodayaa? Mutanaasacu fiihigii mee? Kii lagu doodayay waa alakhilaa'a. Labada caamil ee doodayaana waa kuwee ee tanaasucu u dhaxeeya?
Waa jafowniida hore iyo ajfuda dambe. Alakhilaa'adaa maxaa loo rabaa? Ka hore muxuu rabaa inuu ka dhigto? Jafownii maxay rabtaa alakhilaa inay ka dhigato? Inay faacil ka dhigato. Ajfuduna maxay rabtaa inay ka dhigato? Mafcuul inay ka dhigato. Hadda yuu gabayaagaasi raacay? Labaduba way bannaanaayeen, laakiin gabayaagu yuu raacay shaacirkaasi? Haaniga ayuu raacay sidii basriyiinta oo ajfuda ayaa alakhilaa'a mafcuul looga dhigay. Haddaba jafaadii hore ile waxay ahayd jafaanii walam ajfu, jafaanii walam ajfu bay ahayd asalku. Jafaaniidii hore kol haddii loo diiday inay akhilaada faacil ka dhigato, faacilkii waawuljamaaco uga dhig, ile waa marfuuc faacilku ye. Jafaaniidii seen ugu dhawaaqi? Wow iigu dar, jafownii baan odhan markaa. Jafownii, jafownii way igooyeen. Walam ajfu anigu ma goynin, alakhilaa'a saaxiibbada ma goynin. Inanii anigu muhmilun waan dayacaayo waan ihmaaliyaa, ligayri jamiilin jamiilka hayrkii, min khaliilaya saaxiibkay hadduu ka ahaado, saaxiibbaday hadduu ka ahaado, saaxiibbaday waxaan wanaagsanayn hadday iila yimaadiin, wuxuu idhi ma xasuusnaaday, waan iska ihmaaliyaa, waan ihmaaliyaayo waan lumiyaa buu leeyahay. Markaa halkaa waxaynu haynaa labadii ficil oo ka dambe lagu camal siiyey, ka horena laguma camal siinina damiir baa loo qadaray. Damiirkaa jafowni wowgaasi yuu u noqonayaabaa lagu odhan karaa. Alakhilaa'ada soo socota ayaad ku jawaabi. Waxa lagu odhani oo miyayna ka dhalanaynin cawdu damiir ilaa muta'akhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuusu ilaa fii siti masaa'ila. Damiir u noqonayo waxaan la gaadhin lama ogolayn. Waxaad odhanaysaa mas'aladani lixdaa mas'ale mustahnaha ah ayay ka mid tahay. Baabka tanaasuca damiirku wuxuu u noqonayaa waxaan la gaadhin, waana la ogol yahay isaga. Waa sidii nicmadii aan soo maraynay xilligii faacilkeega tamiiska lagu fasirayey oo kale, waa wax soo socdu isna u noqonayey. Walaysa ka mid maaha minhu tanaasuca, tanaasuca ka mid maaha gabayaagani. Muxuu idhi gabayaagu? Kafaanii walam atlub qaliilun min almaali. Waa ninkii Imruulqays la odhan jiray. Wuxuu yidhi gabay uu tiriyey: walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam atlub qaliilun min almaali. Walow annamaa ascaa haddaanu carari lahaa, liadnaa maciishati nolol inta ugu yar haddaanu carari lahaa, walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii waxa igu fillaan lahaa, walam adlub maanan dalbine, qaliilun wax yar baa igu fillaan lahaa oo min almaali maala. Wuxuu ku leeyahay kafaanii walam adlub qaliilun, hamoodin inay tanaasuc yihiin kafaanii ficilka ah iyo adlub ficilka ah oo qaliilka ay ku tanaasucayaan, sidaa hamoodin. Waayo haddaan tanaasuc ka dhigno oo nidhaahno adlubtuna mafcuul bay qaliilka ka dhiganaysaa, kafaaniiduna faacil bay ka dhiganaysaa, haddaynu nidhaa waxaa ka dhalanaya macno khalada, macno foolxun oo faadix ah ayaa ka dhalanaya. Sidaa lama ogola. Baabka tanaasuca haddaba ka dhigi mayno. Waa lifasaadi lmacnaa, macnaha inaga fasahaadayo xumaanaya, macnaha ayaa fasahaadaya ama se xumaanaya, lama ogolo. Markaa haddaba inaan idhaha waa tanaasuc. Halkaasuu sheekhu matniga yar kaga baxay ee tanaasuca uu kaga warbixiyey. Yajuusu waxa bannaan fii darabanii wa darabtu zaydan hadalkaa dhexdiisa icmaalul awali ka hore in lagu camal siiyo. Wakhtaarahu waxaana doortay alkuufiyuuna kuufiyiinta. Fa yudmaru waa loo damiirayni fi haanii haaniga dhexdiisa kullu maa wax kasta oo yaxtaajuhu uu doonayo. Aw ithaanii haaniga in lagu camal siiyo ayaa bannaan. Wakhtaarahu waxaana doortay albasriyuuna basriyiinta. Fa yudmaru waa loo damiirayni fil awali ka hore marfuucuhu marfuuciisa faqad oo keliya, naxw jafownii walam ajful akhilaa'a oo kaleba weeyi. Walaysa minhu ka mid maaha kafaanii walam atlub qaliilun min almaal, gabaygaasi ka mid maaha. Waa lifasaadi lmacnaa, macnaha ayaa fasahaadaya. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa haadalbaabu, baabkan waxaa lagu magacaabaa baaba tanaasuci, baabka tanaasuca ayaa lagu magacaabaa. Wa baabalicmaali, baabka camalsiintana waa lagu magacaabaa aydan sidoo kale. Ama baabu tanaasuca nidhaahno ama baabulicmaal aynu nidhaahno. Daabit iyo qaaciide ayuu leeyahay. Wa daabituhu daabitkiisu an yataqadama waa inay xagga hore maraan caamilaani laba caamil ow agharu ama wax ka badan, laba caamil ama wax ka badan baa xagga hore la marinaya. Wa yata'akharu waxa dib u dhacaya Macmuulun hal macmuul ow akharu ama hal macmuul wax ka badan. Wa yakuunu wuxuuna noqon kullun mid kasta oo min almutaqadimi ka xagga hore maray ihi daaliban mid dalbaya lidaalika kaa almuta'akhiri ta'akhuray, kaa xagga dambe maray buu mid kastina dalbayaa. Mihaalu tanaasuci alcaamilayn, laba caamil oo ku doodaya waxaa tusaale u ah macmuulan waaxidan hal macmuul. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, aatuunii ufriq calayhi qidran buu Ilaahay yidhi. Ereyga aatuunii waa ii keena, maxaa la keenaya? Ayay mafcuula qidran, taasaa mafcuula. Aatuunii ii keena, qidran ii keena, naxaas ii keena ama maar ii keena. Haddabana aatuunii ufriq calayhi, aatuunii markaynu nidhaa aataadu laba mafcuulun bihi bay qaadataa. Ya-da hadda ku jirta aatuunii waa mafcuulu awal, qidrantaa waxay rabtaa inay mafcuulu haani ka dhigato. Ereyga ufriq ihina wuxuu rabaa faacil iyo mafcuulo, faacilkiisii waa damiirka mustatirka ana ah, mafcuulkiisiina qidran buu u rabaa. Labada ficil haddaba waa laba caamil oo xagga hore maray, qidranna waa hal macmuul oo xagga dambe maray. Maxay ku doodaya? Mid kastiba muxuu ka dhiganayaa? Mid kastiba wuxuu doonayaa inuu ka dhigto mafcuulun bihi. Aatuunii ii keena, ufriq calayhi aan ku shubo, qidran naxaas aan ku shube, naxaas la dhalaaliyey baan ku shubaya, ii keena. Haddaba aatuunii ufriq calayhi qidran markaan eegno, labada ficilba way doonayaan inay qidrigaa qaataan, mid kastaaba mafcuul ka dhigu isleeyahay. Keebaa lagu camal siiyey? Ma Basrigiibaa ayaa aayaddu waafaqsan tahay mise Kuufi bay waafaqsan tahay? Markaan sidaa u eegno, aayaddu hadda waxay waafaqsan tahay Kuufiga, madhabkii Kuufiga waxay waafaqsan tahay baan doonayaa Besriga, madhabkii Besriga ayaa hadda aayaddu waafaqsan tahay. Waayo aatuuniida waxaa ka maqan damiir baa laga xadfay. Haddii Kuufi Besriga la waafaqi lahaa oo ufriqdu eeg hadda, haddii la waafaqi lahaa ufriq, haddii lagu camal siin lahaa qidranta, ufriqdu hadday qidranta qaadan lahayd, waxaan doonayaa aatuunidu hadday qidranta qaadan lahayd, ufriqda ha baa lagu dari lahaa. Sida Kuufiga haddii la odhan lahaa, maxaa la odhan lahaa? Aatuunii ufriquhu, ha'daasaa lagu dari lahaa. Maadaama ufriquhu ha'daa aynaan haynin ufriqda la socota, waxaan ogaanay inaan Kuufiyiintii la raacin. Basriyiinta haddaa la raaco ufriqda lagu camal siiyo, aatuuniidu qidranta mansuub bay ka dhiganaysaye, dee marfuuca unbaa loo damiiraynayey, waa laga xadfay. Hadda waa ka xadfan yahay aatuuniidii, habaa aatuuniida ka xadfan oo aatuuniihi buu asalku aatuuniihi, ha'daasaa maqan. Waxaad ogaataa ka hore ee aatuunii ah waawuljamaacadoo quraa la siiyaa, sidii jafawniidii oo kale marfuucoo quraa la siiyaa, ama waawuljamaaca ha ahaado ama alifulithnain ha ahaado, aduu marfuucoo dhan waa la siiyaa, waa ka hore. Laakiin mansuub iyo majruur looma qadaro. Ka dambana mansuub iyo majruur iyo marfuucba waa loo qadaraa. Kol haddaba haddaan hadda ufriq loo qadarin damiir mansuuba hadduuna la soconin, waxaynu ogaanay inaan Kuufi la raacin ee in Basri la raacay baynu ogaanay. Aatuunii ii keena, ufriq calayhi aan ku faaruqiyo, qidran naxaas aan ku faaruqiyo. Kolka qidran aan ku faaruqiyana waad odhan, qidran ii keenana way suurtagal bay ahayd, laakiin hadda cidda la raacay baad ogtahay, aan ku faaruqiyo unbaad hadda odhan. Wadaalika kaasi waxa weeyi lianna aatuunii, ficilka aatuunii waa ficlun ficil, ta'duu ku joogaa ficilku, wa faacilun iyo faacil waawuljamaacada weeyi, wa mafcuulun iyo mafcuul ya'da weeyi. Nuunka aatuunii ku jirana nuunulwiqaaya loo yaqaanaa. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay aatuuniidu ilaa mafcuulin haanin, mafcuul labaad buu u baahan yahay. Wa ufriq, ereyga ufriq ihi ficlun wa faacilun, waa ficil iyo faacil. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin hal mafcuul. Wa ta'akhara canhumaa, labadaba waxaa gadaal ka maray qidran ereyga ah ayaa xagga dambe ka maray. Wa kullun minhumaa, labada ficil mid kastoo ka tirsanina daalibun lahu, isaguu dalbanaya ayuu codsanayaa oo mafcuul ka dhigo ayuu isleeyahay. Ka lagu camal siiyeyna waynu aragnaa. Wa mihaalu tanaasuci alcaamilayn, labada caamil doodooda waxaa tusaale u ah iyo akhara wax ka badan min macmuulin, akhara wax ka badan min macmuulin. Wa mihaalu tanaasuci alcaamilayn, laba caamil tanaasucooga waxaa tusaale u ah akhara ay ku tanaasucayaan wax ka badan min macmuulin macmuul. Daraba wa akrama Zaydun Camran. Daraba wuu garaacay, wa akrama wuuna maamuusay Zaydun Zayd Camran. Haddaba daraba iyo akrama labada mid kastaaba Zaydka iyo Camarka wuu rabaa. Darabana keligeed bay rabtaa Zayd inay midna faacil ka dhigata, midna mafcuul. Daraba akramana keligeed bay rabtaa. Labadaba waa laba ficil oo mid kastiba labadaba raba weeyi. Wa mithaalu tanaasuci akhara, wax ka badan tanaasucooga, min caamilayni, laba caamil, laba caamil wax ka badan oo doodaya, macmuulan waaxidan, hal macmuulana ku doodaya, waa kamaa sallayta wa baarakta wa raximta calaa Ibraahiim, ama waraxamta haddii la shado xa'da, waraxamta calaa Ibraahiim. Kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, wa baarakta, aad u barakaysay, wa raxamta, aad ugu naxnaxariisatay, calaa Ibraahiim, Ibraahiim dushiisa. Haddaba eeg, calaa Ibraahim jaar iyo majruurkan sallaytadu way rabtaa, sallaytadu way rabtaa, oo maxaa la leeyahay? Kamaa sallayta calaa Ibraahiim. Baaragtaduna way rabtaa, wa baarakta calaa Ibraahiim. Raxamtaduna way rabtaa, wa raxamta calaa Ibraahiim. Saddexda ficil maxay ku doodayaan? Waxay saddexda ficilba ku doodayaan calaa Ibraahiim. Hadda yaa la siiyey? Waxaan ognahay sallaytada lama siinin, waayo haddii sallayta la siin lahaa, labada ka dambeeya calayhi calayhi baa loo qadari lahaa. Kamaa sallayta wa baarakta calayhi wa raxamta calayhi calaa Ibraahiima baa la odhan lahaa. Calayhi calayhi baa loo qadari lahaa haddii ka koobaad la siin lahaa. Ka dhexe ee sallayta baaragtana lama siinin. Haddii baaragta la siin lahaa, sallaytada waxba looma qadareen, oo waa ka hore, ka hore dee marfuucun baa loo qadaraa, laakiin raxamtada ka dambaysaa loo qadari lahaa. Waxaynu haddaba ogaanay kamaa sallayta wa baarakta wa raxamta calaa Ibraahim markaad tidhaa, ama waraximta calaa Ibraahim markaad tidhaa, calaa Ibraahiimta waxaa la siiyey oo ku camal falaya ka ugu dhow ee raximada ah. Labada horena dee waa fii maxalli jarin oo waa laga xadfaya, ilan maxalu jarki iyo maxalu nasbaaba waa laga xadfaaye. Fa calaa Ibraahiima, ereyga calaa Ibraahiima ah, matluubun waa la dalbayaayo waa la codsanayaa. Likulli waaxidin, mid kaste ayaa loo dalbayaa, oo min haadihi, tan ka tirsan, alcawaamili, ee cawaamisha ah, athalaathati, ee saddexda ah. Wa mithaalu tanaasuci akhara, wax ka badan tanaasucooga waxa tusaale u ah, min caamilayni, laba caamil wax ka badan tanaasucooga waxa tusaale u ah, akharo, wax ka badan, min macmuulin, macmuul ay ku doodayaan, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisii: tusabbixuuna wa tuxamiduuna wa tukabbiruuna dubura kulli salaatin 33, rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysiin. Maxay rabtaa tusabbixuun? Goormaa la tasbiixsan? Ma salaada dhexdeeda mise waa salaada ka hor mise waa kadib? Tusabbixuun, waa tasbiixsanaysiin, waa goorma? Waa dubura kulli salaatin. Wa tuxamiduuna, waad xamdiyeysiin oo Ilaahay baad alxamdu lilah odhanaysiin, waa goorma? Waa dubura kulli salaatin. Wa tukabbiruuna, waad kibaaranaysiin oo allahu akbar baad odhanaysiin, waa goorma? Waa dubura kulli salaatin. Saddexdaa ficil mid kastiba muxuu gaarkiisa u rabaa? Ereyga dubura kulli salaatina buu rabaa. Haddana ku noqo mar labaadoo saddexda ficil mid kastiba xadiidkaa rasuulka wuxuu rabaa 33. Marka lagu idhaha tusabbixuun, waa tasbiixsan imise jeer? 33. Wa tuxamiduuna, waad xamdiyeysiin, imise jeer? 33. Wa tukabbiruuna, waad kibaaranaysiin, imise jeer? 33. Haddaba saddexda ficil waxay ku tanaasucayaan, waa saddex ficil caamilka doodayaa, macmuulka lagu doodayaana waa laba, waa dubura kulli salaad iyo 33 baa lagu doodayaa. Waa caamilkiina saddex buu marayaa, macmuulkiina laba ayuu marayaa. Fa duburo, ereyga dubur ah, mansuubun waxaa lagu nasbiyey cala darfiyati, darfiyo. Wa 33na mansuubun waxaa lagu nasbiyey calaa annahu mafcuulun mutlaq inuu yahay. Waqad tanaasacahumaa, labadaba waxa ku dooday, kullun, mid kaste oo min alcawaamili, cawaamisha, ahalaathati, saddexda ah, asaabiqati, ee horraysay, calayhaa, iyada ka horraysay, kuwaas ayaa ku doodaya. Idaa taqarara, markuu sugnaado, haadaakani, haddaba warkaasi hadduu sugnaaday, fa naquulu, waxaynu odhan: laa khilaafa, wax khilaafihi kuma jiro, fii jawaazi icmaal ayi alcaamilayn, labada caamil kii la doono ku camalsiintiisu inay bannaan tahay. Labada caamil kii la doonaa lagu camal siinayaa. Aw ilcawaamili, ama cawaamisha allaka shiita aad doonto inaad ku camal siinaysid, layskuma haysto, caamilkii la doonaa lagu camal siin. Wa inama alkhilaafu, khilaafku, Filmukhtaari, ka mukhtaarka ah baa laysku hayaa, ka ansabka ah baa laysku hayaa. Falkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaah, yakhtaaruuna waxay dooranayaan icmaalal awali, ka hore in lagu camal siiyo bay dooranayaan. Sababtu waa maxay icmaal alawal loo doortay? Waa lisabqihi, horraynta uu horreeyo dartii, ka hore u horreeyaa. Walbasriyuuna, basriyiintuna, yakhtaaruuna waxay dooranayaan icmaalal akhiiri, ka u dambeeyo camalsiinta lagu camal siinayo. Sababtuna waa maxay? Waa liqurbihi, dhowida uu dhow yahay darteed. Fa in acmalta, haddaad ku camal siiso alawala, ka hore haddaad ku camal siiso ood aya raacdo kuufiga, admarta waad u damiirayn fi haanii, ka haaniga ah, kulamaa yaxtaaj, wax kastu, kulamaa wax kaste oo yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi xaggiisa, oo min marfuucin la rafciye ah, wa mansuubin la nasbiye ah, wa majruurin la jare ah. Wadaalika kaasi naxwu qaama waqacada akhawaaka oo kale wey. Qaama waqacada akhawaaka, maxaan odhanayaa? Qaama waxaan odhanayaa qaama waqacada akhawaaka. Horta sidaa in loogu dhawaaqaa ma banaana. Qaama waqacada akhawaaka sidaa in loogu dhawaaqaa ma banaana, waayo waxa weeye qaama waqacada akhawaaka, ama ka hore damiir u samee oo dheh qaamaa waqacada akhawaaka, ama ka dambe damiir u samee oo dheh qaama waqacadaa akhawaaka. Markaan damiirka la samaynin baa sidana mayna leeyahay, wax ma ka bedelay halkaa? Qaama waqacada akhawaaka ma saasunbuu ina wada yidhi? Okay, damiir u samayntii qaama haddaba waa intaan damiirka una u samayn buu doonayaa inuu keeno. Qaama waxa kacay buu leeyahay. Yaa kacay talow? Akhawaaka musanahaa dambe. Waqacadda waxa fadhiistay, yaa fadhiistay? Akhawaaka. Labadan ficil mid kastiba akhawaaka buu doonaya inuu faacil ka dhigto. Waxaa la samaynayaa haddii haddaba aan ka hore ku camal siiyo, ka dambe waa inaan damiir u sameeyaa, alif baan ku taagayaa oo maxaan odhan? Qaama waxa kacay, waqacadaa way fadhiisteene, akhawaaka labadaadii walaalo. Waqacadaa way fadhiisteene. Haddaad qacadada dambe oo damiirkaa sidato aad aragto, waxaad ogaanaysaa in iyada faacilkeegu damiirka laga dhigay, ka horena akhawaakada loo daayey. Cagsiga oo sidii kuufiyiinta ah maxaa la basriyiinta maxaa la samayn? Ka horaa damiirka ku taagi, maxaad odhan? Qaamaa way kaceene, waqacadda waxaa fadhiistay akhawaaka labadaadii walaalo. Damiirkaa hadda la rabaa waa fii maxalli rafcin labada jeerba, waana labada caamil marfuuc bay ka dhiganayeen ereyga ay ku doodayaan. Hadday labada caamil iskhilaafaan ka waran, oo midina marfuucuu rabo, midina mansuub? Waa kan oo kale: wa qaama waxa istaagay, wa darabtuhumaa waan garaacaye, akhawaaka labadaadii walaalo. Haddaba ka horena waxaa fiican, maadaama darabtuhumaa uu ka damiirka u damiireeyey, qaama waqacadaa bay ahayd halkaasi. Waqacadaa kitaabta u fiirsada. Qaama waqacadaa, qacadada waa inuu alif ku taagan yahay. Ma ku taagan yahay meella? Qofnaba kuma taagin miya qacadada? Dabcadeennii o dhan way maaduu ku taagay? Sax weeyi, kaasaa loo baahan yahay. Markaa waqacadaa baa la doonayaa. Qaama waxaa istaagay, waqacadaa way fadhiisteene, akhawaaka labadaadii walaalo. Kolka waa khada la galay markii la qorayey. Wa qaama waxaa istaagay, wa darabtuhumaa waan garaacaye, akhawaaka labadaadii walaalo. Hadda labada ficilee doodaya waa qaamo iyo daraba. Ereyada ay ku ereyga ay ku doodayaanna waa akhawaaka. Mid kastiba faacil inuu ka dhigto hadda ma rabo, way iskhilaafeen. Qaamadu maxay rabtaa inay akhawaaka ka dhigato? Inay faacil ka dhigato bay rabtaa. Darabaduna maxay rabtaa inay ka dhigato? Inay mafcuul ka dhigato ayay rabtaa. Haddaba haddii ka hore lagu camal siiyo faacil akhawaaka laga dhigo, darabada ayaa damiirkii loo samayn oo maxaan odhan? Qaama wa darabtuhumaa akhawaaka. Haddaan darabtuda u daayo, eeg, haddaan darabtuda u daayo, qaamada alif baa lagu taagay, ilay waa musane eh, oo darabtudana humaada waad ka jari, akhawaakana mansuub baad ka dhigo, ya baad alifka ku bedeli. Waxaad odhan qaamaa wa darabtu akhawayka. Saasaad ugu dhawaaqay haddaad cagsiga akhriyayso: qaamaa wa darabtu akhawayka. Wa qaama waxaa istaagay, wa marartu bihimaa waan soo marayay, akhawaaka labadaadii walaalo. Labada ficil ee doodaya waa kuwee halkana? Waa ficilka qaama ah iyo ficilka marartu ah. Waxa ay ku doodayaan, macmuulka ay ku doodayaanna mee? Waa akhawaaka bay ku doodayaan. Haddaba ereygaa akhawaaka ah, qaamadu waxay rabtaa inay faacil ka dhigato, marartuduna waxay rabtaa inay majruur ka dhigato. Haddaan kuufiyiinta raacnoon qaamo ku camal siiyo, Marartuda damiir dee ba wata waa inaan ka daba keeno. Waxaan odhanayaa waqaama waxa istaagay, wa marartu waxaan soo maray bihimaa iyaga ee akhawaaka labadaadii walaalaa istaagay. Istaagay akhawaaka qaamadaa faacil ay u yihiin oo istaagay baad ku macnaynaysaa. Marartudana bihimaadii waa kan, waa loo damiireeyo, lagama xadfin, ilainka dambe majruur iyo marfuuc iyo mansuub toona lagama xadfee. Wadaalika kaasina lianna alisma ismiga almutanaasaca fiihi ee lagu doodayo, wa huwa akhawaaka weeyaane, filmithaali tusaalaha dhexdiisa waa fii niyati taqdiim, horumarin niyadeed ayuu qabaa. Oo fa damiiru damiirku wa in caada haba u noqdo calaa muta'akhirin mid dambeeya, lafdan dhawaaq ahaan mid dambeeya, ee laakinahu isagu mutaqadimun wuu horeeyaa rutbatan deraje ahaan. Markanaan leenahay qaama wa darabtuhumaa, eeg akhawaakadu yay faacilu tahay? Qaamada hore sow ma aha? Dee faacilkani wuu ka horeeyaa darabtuhumaa, humaadan buu ka horeeyaa. Lafdi ahaan unbuu u dambeeyaa iyo rutba ahaan buu u horeeyaa. Waa sida kuufiyiinta haddaad raacdo. Basriyiinta haddaad raacdana waa masaa'ilkii mustathnaha ahaa baad odhan. Wa in acmalta haddaad ku camal siiso athaaniya ficilka haaniga ah oo basri aad noqoto, fa in ixtaaja hadduu u baahdo alawalu ka hore ilaa marfuucin mid la rafciyo hadduu u baahdo, admartahu waa damiirayn. Ka hore hadduu marfuuc u baahdo waa damiirayn, damiirka waad muujini oo dee xadfi maysid. Fa qulta waxaad odhan qaamaa waqacadda akhawaaka. Hadda akhawaakada yay faacilu yihiin? Qacadada. Akhawaaka baa istaagay odhan maysid, akhawaaka baa fadhiistay baad odhan. Qaamaadana alifka ayaa la siiyey. Qaamaa way kaceene, waqacadda waxa fadhiistay akhawaaka labadaadii walaalo. Wa in ixtaaja hadduu u baahdo caamilku waa ka hore ilaa mansuubin mid la nasbinayo, ow makhfuudin ama mid la khafdinayo, xadaftahu waad ka xadfi, mansuubka iyo majruurkaba waad ka xadfi. Fa qulta waxaad odhan darabtu waxaan garaacay. Eeg, darabtu waan garaacaye, waan garaacaye. Eeg, darabtu humaa baa meesha ka maqan, humaa. Darabtu waan garaacaye, wa darabanii waxa i garaacay akhawaaka labadaadii walaalaa i garaacay. Ereygaa akhawaaka ihi waa faacilkii darabanii weeyi. Wa marartu waan soo maraye, maxaa ka xadfan? Marartu waan soo maraydaa bihi baa ka xadfan. Wa marartu waan soo maraye, wa mara bii waxa i soo maray akhawaaka labadaadii walaalo. Akhawaakadaasina waa kuwa ku soo maray ee adiga faacilka kuu ah. Walaa taqul ha odhan darabtuhumaa waan garaacay ha odhan, walaa marartu bihimaa waan soo marayna ha odhan. Darabtuhumaa waxaa la diidaya, humaadu waa fii maxalli nasbina, maxaa loo sheegay? Ka hore ilan marfuucoo quraa loo damiirayn jiraye. Marartu bihimaa, bihimaadan maxaa loo sheegay? Ilan waa fii maxalli jarrine, marfuucoo quraa loo damiiraynayey. Lianna cawda damiiri damiirka oo u noqda calaa maa mid u noqdo ta'akhara dambeeyey lafdan xagga lafdiga iyo wa rutbatan xagga derajadaba, inama iktufira waxa la ogolaaday ama la saamaxay oo qura filmarfuuci markuu damiirku marfuuc yahay. Mansuubka iyo majruurka lama ogolaan, liannahu marfuucu hayru saalixin mid u suubado hayrkii weeyi lisuquudi xadfoon buuna u suuban. Walaysa kadaalika kaana ma aha, walaysa kadaalika sidaasoo kale ma aha filmansuubi la nasbiyaha dhexdiisa walmajruuri iyo la jaraha dhexdiisa. Damiirku hadduu mansuub yahay ama majruur dee waa la xadfi karaa, laakiin hadduu marfuuc yahay lama xadfi karo, waa cumde. Inaga daaya haddaba. Walaysa ka mid maaha mina tanaasuci tanaasuca iyo dooda, ereyada lagu tanaasucayo ama lagu doodayo ka mid maaha qowlu Mri'ilqays, ninkii Imruulqays la odhan jiray qowlkiisii. Gabay uu tiriyo gabayga ugu macaan baan anigu u arkaa gabaygani inuu ka soo jeedo Imruulqays. Walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii wala matlub qaliilu min almaali. Gabaygan wuxuu kaga hadlayaa sharaftu qiimaha ay leedahay, sharaftu qiimaha ay leedahay buu kaga hadlayaa. Wuxuu kaloo istilmaamayaa nin hunguri weyn inuuna ahayn, calooshii uu shaqaysta inuuna ahayn buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay anigu muhimadba ilama leh adduunyadu, waxaan anigu helaa shaksi baan ahay oo muhimadba ilama leh, laakiin waxa aniga agtayda ku weyni waa waxa ummaddu ay helaysa buu leeyahay. Anuu ummaddu baan ka warwaraayo, naftayda kamaba warwaro. Wuxuu idhi walow annamaa ascaa haddaan u sacyiyi lahaa, uma sacyiyine, liadnaa maciishati nolol inta ugu yar haddaan raadsan lahaa, ma raadsanine.
Kafaanii waxa igu filaan lahaa, walam adlub maba dalbine, qaliilun baa igu filaan lahaa, wax yar oo minal maali maala, wax yar oo maal ah ayaa igu filaan lahaa buu ku yidhi. Haddaan anigu naftayda ka fikiri lahaa maba dalbine, wax yaroo maala igu filaan lahaa. Labada erey ee ardayda qaarkood ay moodayaan tanaasuc inuu u dhaxeeyo waa kafaaniida iyo adlubta weeyi. Waxay dadka qaarkood u fahmeen inay ku tanaasucayaan qaliilka. Tanaasucuma dhexeeyo. Qaliilka yaa raba? Kafaaniida unbaa rabtoo faacil u rabta. Walam adlubtu mafcuuluma rabto. Walam adlub maba dalbine. Maxaa talow diiday? Erey low abaa gabayga ku jirta. Low, low maxaa la odhan jiray? Xarfu imtinaacin limtinaac. Erey lam ihina wuu ku jiraa oo walam adlubna meesha way taallaa. Isagaa inoo xallin doonee, bal hadda eeg. Wadalika lianna sharda haada albaab, baabkan waxaa loo shardiyaa an yakuuna alcaamilaani, labada caamil inay noqdaan muwajahayni, kuwa lagu jiheeyey, ilaa shayin waaxidin, shay qura, kamaa qadamnaa, sidaan hormarinay. Walow wujiha hunaa, halkan haddii lagu jihayn lahaa kafaanii, ficilka kafaanii ah, iyo wa adlub, ficilka adlub ah, ilaa qaliil haddii lagu jihayn lahaa, fasad almacnaa, macnuhuba uu dhiman lahaa. Macnaha inaga fasahaadi haddii la yidhaha labadaa ficil baa ku doodaya. Lianna low, ereyga low ah, tadullu waxay ku tusaysaa lowdu cala imtinaaci shayi, shay mamnuuc noqday, limtinaaci gayrihi, gayrkiisoo mamnuuc noqday dartii. Lowdu waxay ku tustaa waa xarfu imtinaacin imtinaac, shay mamnuuca shay kaloo mamnuucu noqday dartii. Low ji'tanii la akramtuka haddaan ku idhaa, waxay lowdu ku tusaysaa ikraamku inuu mamnuuc noqday, waayo majii'ii baa mamnuuc noqday. Majii'u shardi iyo majii'uljawaab baa isku, labadaas imtinaacoogaa isku xidhan. Fa idaa kaana, markuu yahay maa bacdahaa, lowda kaka dambeeyaa, muhbatan, lowda waxa ka dambeeya muhbat hadduu yahay, kaana manfiyan, manfi buu ku macnaysmaa. Low jaaanii akramtuhu haddaad odhan lahayd ama la akramtuhu, low jaaanii hadduu ii iman lahaa, muu kuu yimid mise kuuma iman? Iima imane baad odhanaysaa, iima imane. Waxa lowda ka dambeeya hadduu muhbat yahay manfi buu ku macnaysmaa. Hadduu manfi yahayna muxuu ku macnaysmaa? Muhbat. Ilay nafyu nafyi ihbaat baa la yidhaahdaa. Low jaaanii hadduu ii iman lahaa, la akramtuhu, waan maamuusi lahaa. Halkaa laama inoogu daray la akramtuhu mise akramtuhu qura un buu yidhi? Ya low jaaanii laama ku daray, la akramtuhu ma yidhi mise ma odhan? Okay, low jawaabteed loo hortila laan baynu haynay, laakiin xukunkeegu inoo iman doonaa. Wa idaa kaana, markuu yahay manfiyan manfi, haddii uu manfi noqdo, wax la anfiyayo hadduu noqdo, kaana wuxuu noqonayaa muhbatan, muhbat buu isku bedeli. Waa cagsi, manfiguna muhbat buu isku bedelayaa. Naxu low lam yusi, low lam yusi xuma hadduuna igu samayn lahayn wuu igu sameeyeye. Low lam yusi, hadda lam yusi iguma samayn saw ma aha? Lam yusi xuma iguma samayn, low marka la geliyo wuu igu sameeyey bay noqon. Low lam yusi xuma hadduuna igu samayn lahayn wuu igu sameeyeye, lam ucaaqibhu, maba ciqaabeen. Wuu igu sameeyey xume e hadduuna igu samayn lahayn maba ciqaabeen, laakiin hadda wuu igu sameeyey. Wa calaa haadaa, sidanoo kale ayuu fa qowluhu ahaaday anamaa ascaa, waxa anamaa ascaa, walow anamaa ascaa, walow anamaa ascaa, haddaan ku dadaali lahaa liadnaa maciishatin, nolol inta ugu yar. Ma waan ku dadaalay baa markaa mise kuma dadaalin weeye? Kuma dadaalin weeye, lan muhbat manfiyun waa manfi, waa likownihi ahaantiisa fii nafsihi markiisa hore muhbatan uu ahaa. Lowda ka hor buu muhbat ahaa, lowda marka la geliyo manfi buu isku bedelaya. Waqad dakhala calayhi, waxaa galay xarfu imtinaacin, xarafkii imtinaacee diidada. Wa kullu shayin, shay kaste oo imtanaca mamnuuc noqday, licilatin, cillo mamnuuc u noqday, habata waxa sugnaaday naqiiduhu ka soo hor jeeda. Wa naqiidu sacyi, sacyiga waxa ka soo hor jeeda liadnaa maciishatin, nolol inta ugu yar loo sacyiyo, cadamu sacyi, sacyi la'aan baa ka soo hor jeeda. Liadnaa maciishatin, nolol inta u yar loo sacyiyo, sacyiga cadamu sacyi baa ka soo hor jeeda. Waan fahanay. Wa qowluhu walam adlub uu yidhi, walam adlub waa maxay markaa? Walam adlub maxay noqonaysaa macno ahaan? Ma waan dalbayba mise ma dalbin weeye? Had yaa marka hore walam adlub ma dalbin ba, low marka la geliyo maxay noqonaysaa? Ilin lowda macmuulkeygii bay ku cadfantahe. Waan dalbay. Eeg, walow anamaa ascaa, sacyiga halkaa lowdu ay sheegtay waxay inoo tilmaantay inuuna ninkani sacyiyin, oo anamaa ascaa musbat bay ahayd, marka low la geliyo waxay noqotay nafyi, ma sacyiyin wey. Walow anamaa ascaa, haddaanu carari lahaa, liadnaa maciisha, nolol inta ugu yar haddaanu carari lahaa weeye. Nolol inta ugu yar haddaanu carari lahaa, uma cararine, waa nafyi, uma cararin weeye.
Intii nolol ugu hoosaysay uma cararin. Walam adlubtuna waa maxay macnaheegu? Eeg, waan dalbay bay noqonaysaa hadda, saw maaha? Ilin ma dalbin bay ahayde, waan dalbay bay noqonaysaa, saw maaha? Haddaba walam adlubtii haddii qaliil lagu xidho ka waran, oo tidhaa adlubtani waxay ku tanaasucaysaa kafaanida, ay kula tanaasucaysaa qaliil. Walam adlub haddaan eeg, haddaanan dalbi lahayn, eeg, haddaanan dalbi lahayn waan dalbaye qaliilan in yar, in yar baan dalbay. Maxaa iska soo hor jeeda? Waxaa iska soo hor jeeda walow anamaa ascaadii iyo walam adlub qaliil baa iska soo horjeeda oo toos iskaga soo horjeeda. Shayga iyo naqiidkiisuna meel kuma kulmaan. Walow anamaa ascaa waxa weye haddaan u sacyiyi lahaa nolol inta ugu yar, uma sacyiyin weeyi. Walam adlubna haddaanan dalbi lahayn waan dalbaye qaliilan min almaal, waan dalbay bay noqonaysaa qaliilan min almaal. Labadaa macno way iska soo hor jeedaan, waa khalad. Haddaba walam adlubta yaynaan qaliilka siinin si macnuhuna inooga xumaan. Walam adlubna muhbatun waa muhbat, waa likownihi ahaantiisa manfiyan uu yahay bilam, lam baa lagu anfiyo, manfi waa marka hore. Waqad dakhala calayhi haddana waxaa galay xarfumtinaaci, xarfulimtinaaci, xarafka xarfulimtinaaci ee lowda ah baa galay. Falow wujiha haddii lagu jiheeyo ilaa qaliil wajaba fiihi waxa waajibaya ihbaatu dalabi alqaliil, in yar inuu dalbay inay sugan tahay, in yaroo maala waan dalbay bay noqonaysaa. Wa huwa kaa maalkaa yare waan dalbay uu leeyahayna caynumaa waa kii cayntiisa nafaahu uu anfiyey awalan marka hore, walow anamaa ascaada shaygii uu anfiyayey ayuu xagga dambe ku sugayaa. Wa idaa batala daalika arrinkaasi markuu baatil noqday, si khatara buu u hadlaya, inaad ila socotiin ma garanayo, si aad iyo aad u xikmadaysanna wuu hadlayaa. Waxaa kaloo jira mas'aladani qadrigaba masaa'ilka ku taalla waa masalada ugu adag. Masaladaasi mas'ale ka adagoo qadriga ku taalla horta ma jirto, taa ogow. Wa idaa batala daalika arrinkaasi markuu baatil noqday, tacayana waxa sugnaaday oo caynoobay an yakuuna inuu yahay mafcuulu atlubu, adlub mafcuulkeega maxduufan mid la xadfay. Wa taqdiiruhu waxa weeye walam adlub maanan dalbin almulka boqortooyo, almulka boqortooyo ma dalbin. Wa muqtadaa daalika arrinkaasi waxaa ka dhalanaya annahu walam adlub almulka wey, walam adlub almulka, walam adlub almulka boqortooyo ma dalbin sow maaha. Marka low la geliyo maxay noqonaysaa haddaba? Walam adlub almulka waan dalbay bay noqonaysaa, waan dalbay bay noqonaysaa markaa. Walam adlub almulka. Wa muqtadaa daalika arrinkaa muqtadihiisuna annahu daalibun wuu dalbay lilmulki boqortooyada wahwa almuraad. Wuxuu leeyahy war anigu boqortooyo mooye meel ka hoosaysta kuma haabto buu leeyahy oo kuma leexdo. Adduunyada nolosha yar iyo waxa qof ku filan iyo waxaanu kama fikiro buu leeyahay, boqortooyiya waxaasa igu sokeeya. Walow anamaa ascaa haddaan u sacyiyi lahaa uma sacyiyine liadnaa maciishatin nolol inta ugu yar haddaan u sacyiyi lahaa uma sacyiyine kafaanii waxa igu filanaan lahaa qaliilun wax yar oo minal maali maal ah oo walam adlub haddaanan dalbi lahayn boqortooyada waan dalbay iyada boqortooyada waan dalbay iyada oo uu isku dayey inuu dalbo. Fa in qiila haddaba haddii la yidhaah inamaa yalzamu waxa ka laazimaya fasaadu, inamaa yalzamu wuu laazimayaa fasaadu jaclihi ka yeelidiisa fasahaadkiisu min baabi tanaasuci baabka tanaasuca laga dhigo licadfika markaad ku cadaftay lam adlub calaa kafaani. Haddii la i yidhaa lam adlubta ayaad kafaanida ku cadaftay markaasuu fasaadku ka dhalanayaa. Walow qadartahu maxaad u qadari weyday musta'nafan hadal cusub kaana wuxuu iska noqon lahaa walow qadartahu haddaad qadarto musta'nafan inuu hadal cusub oo dib loo bilaabay uu yahay kaana wuxuu noqon lahaa nafyan nafyi maxdan baraxla oo hayra daakhilin aan gelaynin taxta xukmi low, low xukunkeega ma hoos galeen oo nafyi uunbuu noqon lahaaye, nafyi uunbuu noqon lahaaye muhbat bay iskuma bedeleen. Sidaa haddii laygu yidhaah qultu waxaan leeyahay inamaa yajuusu wuxuu bannaan yahay oo keliya atanaasucu doodo bishardi an yakuuna inay ahaado inuu ahaado dhex shardigii bayna alcaamilayni labada caamil dhexdooda irtibaadun irtibaad xidhiidh. Labada caamil waxay doodi karaan oo qura inuu irtibaad ka dhexeeyo xidhni ama inay isku cadfan yihiin ama in irtibaad kale uu ka dhexeeyo. Wa taqdiirulisti'naafi isti'naafka oo la qadaraana haddii wala madlubta hadal musta'nafa laga dhigo yuziilu wuxuu baabi'inayaa alirtibaada xidhiidhkiibuu baabi'inayaa, xidhiidhkii meesha yaalay ayuu gebi ahaanba meesha ka saarayaa buu ina yidhi. Yuziilu lirtibaata irtibaadkii baa meesha ka baxaya. Culima halkaa si waadixa waxa inoogu muuqda ama si aan u aragnaaba tanaasuca baabkii la odhan jiray iyo sheekhu intuu ka soo qaatay. Almafcuul wa anwaacuhu, mafcuulka iyo noocyadiisana waynu ku daraynaayo waa cashir iska kooban. Almafcuul wa anwaacuhu.
Mafcuulku waxa weeye ka ficilka lagu samaynayo. Baabun almafcuulu, mafcuulka mansuubun waa la nasbiyaa. Horta mafcuulka waa la nasbiyaa, waa mansuub. Waa hal qodob buuba inoo sheegay in mafcuulka la nasbiyo. Bal qalin baan iibsaday dheh haddaba, ishtaraytu qalaman, waa inaan mansuub ka dhignaa ilen waa mafcuule. Almafcuulu mafcuulka mansuubun waa la nasbiyaa. Qad madaa waxaa horay u tegey ana alfaacila faacilka marfuucun in la rafciyo abadan weligii, faacilka weligiiba waa la rafciyaa. Waclam waxaad ogaataa aalaan hadda ana almafcuula mafcuulkana mansuubun in la nasbiyo abadan weligii. Wa sababu sababta fii daalika kaa dhexdiisa ana alfaacila faacilku laa yakuunu ma aha ilaa waaxidan mid mooyaane. Faacilku waa mid, damaduna way culus tahay, warka culus ka kelidiiya sii. Laakiin mafcuulku waa shan, fatxuhuna wuu fudud yahay. Haddii la odhan lahaa mafcuulka ha la rafciyo, ma shantaa la wada rafcin lahaa? Waa culayse. War fadxaha fudud ka faraha badan ha loo daayo. Carabtu waxay sameeyeen luqadoodu waa luqadaad mooddo inay cadaalad ku salaysan tahay. Qad madaa waxaa tegey ana alfaacila faacilka marfuucun in la rafciyo abadan weligii. Waclam waxaad ogaataa aalaan hadda ana almafcuula mafcuulka mansuubun in la nasbiyo abadan weligii. Wasababu sababta fii daalika kaa dhexdiisa ihina ana alfaacila faacilku laa yakuunu ma aha ilaa waaxidan mid mooyaane. Faacilku waa miduun, ficil laba faacilihi ma jiro. Warafcu rafcuhuna haqiilun wuu culus yahay. Walmafcuulu mafcuulkuna yakuunu waaxidan mid buu noqonayaa iyo fa agara wax ka sii badan ilaa shan mafcuul. Wanasbu nasbuhuna khafiifun wuu fudud yahay. Dee ka culus haddaba ka yar isii, faacilkii yaraa ee midka ahaa culayskii damada ahaa sii, kuwa faraha badan ee mafaaciisha ana ka fudud ee fadxaha ah sii. Fa jacaluu waxay u yeeleen athaqiila ka culus ee damada ah, athaqiila ka culus ee damada ah lilqaliili kii yaraa ee faacilka ahaa, walkhafiifa ka fudud ee fadxada ana lilkathiiri ka faraha badan ee mafcuulka ah, qasdan iyagoo u qasdaya litacaaduli inay isku dhigmaan. Culaysku ha isku beegtooma ha isku rarmaan baa la leeyahay, tacaadul baa la eegaya. Wa huwa mafcuulku khamsatun waa shan. Mafcuulku shan buu inoo noqonayaa culima. Markaa haadaakani huwa saxiixu waa ka saxiix ee saxda ah, sida saxdaa mafcuulku waa shan. Wa hiya mafaaciishu almafcuulu bihi waa mafcuulu bihigii. Ka darabtu zaydan, zayd baan garaacay oo kaleba wey. Darabtu waa ficil iyo faacil, zaydanna waa mafcuulkii. Darabtu zaydan. Walmafcuulu lmutlaqu waa mafcuululmutlaqa, waa masderka mansuubka ah. Wa huwa almasderu waa masderka, ka darabtu darban oo kaleba wey. Darabtu waan garaacay, darban garaacid. Walmafcuulu fiihi waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa darfu waa darafkii. Ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi maalin khamiisa, waa ereygaa yowma ah. Wa jalastu waan fadhiistay amaamaka hortaada, waa ereygaa amaama ah. Walmafcuulu lahu waa mafcuulu min ajlihigii. Ka qumtu waan istaagay ijlaalan weynayn laka adiga aan ku weynaynayo. Walmafcuulu macahu waa mafcuulu macahugii. Ka sirtu waan socday waniila webiga agtiisa ayaan socday. Wanaqasa zajaaju, sheekha zajaaj wuxuu dhimay minhaa xaggeega almafcuula macahu, mafcuulu macahuga ayuu ka saaray. Fa jacalahu wuxuu ka dhigay mafcuulan bihi. Wa qadara wuxuuna qadaray sirtu waan socday waniilada wajaawasdu niila buu u qadaray, ficil jaawasdu ah oo anniiladii mafcuulu macahuba maahae waa mafcuulun bihi buu leeyahay. Sirtu waan socday waniila wajaawasdu waan gudbay anniila webiga. Wanaqasa alkuufiyuuna kuufiyiintu waxay ka nusqaamiyeen minhaa xaggeega almafcuula lahu mafcuulu min ajlihiga. Fajacaluuhu waxay ka dhigeen min baabilmafcuuli lmutlaq, mafcuululmutlaqa baabkiisii, mithlu qacadtu juluusan oo kale ka dhigeen. Qacadtu waan fadhiistay, wa jalastu juluusan. Ilain qacadtu iyo juluusan isku macnana maaha, isku hee xuruufna ma aha. Ee isku macno weeyaan, isku xuruuf maaha baan leeyahay. Kolkaa waa niyaabi baynu odhan jirnay ama mafcuululmutlaqa waa qaybta macnawiga ah baan ka dhigi jirnay qacadtu juluusan. Waxay leeyihin mafcuulu min ajlihiga ana ficil ha loo soo qadaro iyaga la macno ah oo mafcuululmutlaqun haynoo noqdo. Wazaada siraafiyu, sheekha siraafi la yidhaha wuxuu ku daray saadisan mid lixaad, wa huwa almafcuulu minhu. Mafcuulu minhu buu u bixiyey ama mafcuulun duunahu, waa mustahnaha. Mafcuulun minhu buu sameeyey, mid mafcuulu minhu la yidhaah. Mafcuulun minhu ee mustahnaha ma aha, mafcuulu duunahu wuu soo socdaa oo jawhari baa isaga kaa iska lahaa, iyagu kanay doorteen. Mafcuulu minhuga wakhtaara wuxuu doortay Muusa Muuse qowmahu tolkii. Ereygaa qowmahu buu ku leeyahay min baa laga dhadhansanayaa. Maxaa laga dhadhansanayaa buu leeyahay? Wakhtaara qowmahu Wakhtaara wuu doortay Muusa Muuse qowmow. Ma tolkii oo dhan buu doortay mise tolkiibuu ka doortay? Tolkii oo dhan miyuu doortay? Qoomkiisii o dhan muu doortay mise wuu ka doortay qoomka? Haddaba qowmu maadaama uu ka doortay, aan leenahay ka ereygan ka amaadan min aydan xasuusnayn min macnaheegii tahay, wuxuu leeyahay mafcuulun minhu buu leeyahay. Markaa min baa la dhadhansanaya. Culimaduna waxay leeyihin nasculkhaafid maxaad u odhan weyday? Maxaa ku waalay oo kuu diiday inaad aayaru nasculkhaafid tidhaahdo? Wakhtaara Muusa, Muuse ayaa doortay, qowmahu tolkiibuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin ayuu doortay. Lianna almacnaa macnuhu waa min qowmihi oo min baan ka dhadhansanaynaa. Wasama aljawhariyu, Jawhari wuxuu ku magacaabay almustathnaa, ka mustathnaha ah wuxuu ku magacaabay mafcuulan duunahu buu ku magacaabay, kii sokadiisa wax la samaynayey. Halkaana sheekheenna waan aragnaa inuu inoogu dhigay ayo mafcuulun, mafaaciishiibuu si guud uga hadlay. Mafcuulun bihigii baynu ku daraynaa, waa dhowr sadar isna. Almafcuulu bihi waa mafcuulun bihigii. Ereygii mafcuulun bihiga ahaa ayaynu halkan ku aragnaa. Almafcuulu bihi waa mafcuulun bihigii. Almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu ama almafcuulun bihi weeyi. Wa huwa mafcuulun bihigu maaka weeyaan yaqacu calayhi uu dusha kaga dhaco ficlulfaacili, faacilka ficilkiisu. Mafcuulun bihiga maxaa dusha kaga dhaca buu sheekhu yidhi? Faacilku ficilka uu samaynayaa dusha kaga dhaca. Waa darabtu zaydan oo kale. War bal hadda aynu yaro eegna halkana eega. Darabtu zaydan yaa mafcuulun bihiya? Markaan darabtu zaydan idhaa, zaydan baa mafcuulun bihi. Yaa ficila? Daraba. Haddaba darabadaasi ma intay kor u boodo ayay zaydkaa yar halkaa ku qoran beerka kaga dhacaysaa? Waa maya. Darabadu halkaan ba iskaga qornaani, zaydkuna halkaan ba iskaga qornaani. Haddaba waa maxay ficilka iyo mafcuulun bihigu way isku dul dhacaanta? Waxaa loo jeedaa darabada macnaheega oo garaacidda ah ayaa zaydka oo xuruufta ah macnihiisa ku dul dhaca. Waxaa la yidhaha labada caamilna way labada ismi, labadan muuqda ee hadda halkan inoogu muuqdaana way isnasbiyaan baa la yidhaahdaa. Iyagaa isnasbinaya. Labada lafdina way isnasbiyaan, labada macnana way isku dul dhacaan baa la yidhaahdaa. Kolka hadda darabadu waxay nasbinaysaa zaydka. Zaydka haddaad adigu tahay, ma adaa lagu nasbinaya? Halka haddaad ad u taagan tahay, ma adaa lagu nasbinaya oo away fatxaha kaa dul muuqdaa? War adiga laguma nasbinayo, magacaagaa la nasbinaya. Ka la nasbinaya waa magacaaga. Waxaa la yidhaha labada lafdina iyagaa isnasbiya oo labada lafdi baa isnasbinaya, labadooda macnana way isku dul dhacaan. Adiga garaac baa kugu duldhacaya, adiga garaac baa kugu, laakiin magacaaga garaacu kuma duldhacaya. Hadda la soco. Almafcuulu bihi weeyi. Wa huwa mafcuulu bihigu maaka weeyaan yaqacu uu ku dhacayo calayhi dushiisa ficlulfaacili, faacilka ficilkiisu. Ka darabtu waan garaacay, zaydan baan garaacay oo kaleba wey lafdigaa zaydana. Darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Haada alxaddu tacriifkani libnilxaajibi, sheekhii kurdiga ahaa ee Ibnulxaajib la odhan jiray baa iska lahaa raximahullah. Waqad istushkila, waa la bushiyey, biqowlika baa lagu bushiyey maa darabtu zaydan, Zayd ma garaacin. Maxaa ku dul dhacay baa la yidhi. Haddaba maba garaacin baabaad leedahay, ilan haddii la garaacay garaac baa ku dul dhacayey. Laakiin haddaad tidhaa maa darabtu zaydan, maba garaacin, maxaa ku dul dhacay? Maadan garaacin be. Waxaa loo jeedaa duldhaca tacalluq baa loo jeedaa, ama ha ahaado calaa jihati alihbaat ama ha ahaado calaa jihati salbi wanafyi. Maa darabtu zaydan iyo walaa tadrib zaydan baa lagu bushiyey. Wa ajaaba, wuxuu kaga jawaabay bianna almuraada, waxaa looga jeedo bilwuquuci, dhicidda waxaa looga jeedaa, inamaa huwa waxa weeye tacalluquhu inuu ku tacalluqo bimaa kii laa yucqalu huwa isagu tacalluquhu bimaa laa yucqal, si aan loo fahmayn oon loo garanayn buu ugu tacalluqaa ilaa bihi isaga mooyaane, isaganunbaa lagu garanayaa buu ku yidhi. Alaa taraa, war miyaadan arkayn, ana zaydan Zayd fi lmithaalayni, labada tusaale, mutacalliqun wuxuu ku xidhmay bidaraba, wa ana daraba darabana yatawaqafu wuxuu ku taagan yahay fahmuhu in la fahmaa calayhi isaga. Mid kastiba ka kale si aan la fahmaynin haddii ka kale laga tago ayay iskugu xidhmeen. Ow amase calaa maaka qaama istaagaya maqaamahu meeshiisa oo min almutacalaqaat, mutacalaqaadkii kale ah. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.